Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuno isugu jira xabsi iyo ganax lacageed waxay ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa gurmad waxa ay gaarsiiyeen dadkii roobabku ay waxyeeleeyeen ee ku nool deegaanka Dacar Budhuq. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuno isugu jira xabsi iyo ganax lacageed waxa ay ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqday kiis dacwadeed loo haystay afar eedeysane, kuwaasi oo dacwadooda loo fariistay shan fadhi dacwadeed oo maxkamadda ah. Eedeysanayaasha ayaa kala ahaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim, Cali Sheekh Doon Cabdi oo ahaa madaxa hubinta ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, Aweys Xasan Cumar oo ahaa xisaabiye ka tirsan waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Warfaafinta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Khadar Aweys Xasan. Dhammaan eedeysanayaashii ehladooda ayaa goobjoog ka ahaa maxkamadda markii lagu dhawaaqayay go'aanka xukunkooda, iyagoo lagu kala xukumay sanado kala duwan oo u dhexeeya 10 ilaa iyo sanad iyo 6 bilood, lacago ganaaxa iyo qaarkood oo lagu amray inay khasnada dowladda ku soo celiyaan hantidii ay la baxeen. Waxaa go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha dacwadan kana mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Siciid Axmed Yuuro.
Maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedeysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim, ina Xaliime Maxamed Siciid, 50 iyo 32 jir ah, kuna eedeysnaa laba qodobada 241, 363, 366, 367, 375, 376 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo kiiskiisa maxkamaddu usoo fadhiisatay shan fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xatooyo xoolo dadweyne, maadaama uu kootadiisa gaarkaa lagu shubay lacag dhan $202,000, islamarkaasna uusan wax difaaca u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan $105,907, sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan $32,000 oo adeeg aan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaatay karaynta baabuurkiisa khaaska ah. Waxay kaloo ay maxkamaddu ku heshay qodobada 363, 366, waxayna ku xukuntay 10 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Sidoo kale Waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Xukunkan waxaa wehelinaya ka reebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu sheegay. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka waa kiiska nambarkiisu yahay 247/2020-ka, uu eedeysane ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi ina Xirsiyo Warsame Rooble, 46 jir ah, ahna mulkiilaha shirkadda Maamuus General Contracting and Service iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku heshay Cali Sheekh Doon qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, 251 kudanaysi xafiis iyo 280, waxaanay ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 88,725,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $3,549. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $58,505. Xukunkan waxa uu helinaya ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanaha damaanadii uu ku joogay. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman inta uu sharcigu jideeyey. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa waa kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee nambarkiisu yahay 248/2020-ka, eedeysana ka kala yihiin eedeysanayaal ka kala yihiin: 1, Aweys Xasan Cumar ina Xaliimo Muudey Nuur, 62 jir ah, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan ina Saare Xabiib Axmed oo 26 jir ah, ahaana maamulaha shirkadda Alxabiib Business Center, kuna eedeysan qodobka 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar, waxay ku heshay qodobka 251 kudanaysa xafiis dowladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan, maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,000,525 shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu jideeyey. Maxkamaddu halkaa inoogu joogto, maxkamadduna inoo xidhantay. Wabillahi tawfiiq.
Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable TV, Maxkamadda Gobolka Banaadir, Muqdisho.
Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii madaxda Jubbaland iyo Puntland uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa lagu shaaciyey in shirka wadatashiga oo ku saabsan arrimaha doorashada Soomaaliya lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedka ayaa lagu xusay in Deni iyo Axmed Madoobe ay wadahadal khadka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen sidii heshiis midaysan looga gaari lahaa hanaanka doorashada dalka. Sidoo kale waxay sheegeen in wadahadalka lagu go'aamiyey in shir wadatashi ah la isugu yimaado magaalada Muqdisho si looga wada hadlo arrimaha doorashada iyo xaaladda kala guurka ah ee dalka. Warmurtiyeedkan maanta laga soo saaray shirkii u socday madaxda dowladda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay oo u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland.
Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir socday 2 maalmood, 25-kii ilaa 26-kii bishan Agost 2020, waxay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynayaasha labada dowladood, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shirkooda uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay kaloo ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Puntland iyo Jubbaland.
Muddadii ay socdeen wadahadallada waxaa qabsoomay shirar gooni gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020, 2021. Waxaa dhinac socday shirar farsamo oo dhex marayay guddiyo labada dhinac ka kala socday, kana koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyayaal sare, ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Madaxweynayaasha ayaa dhankooda waxay shirar wadatashi ah la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka Puntland, madaxweynayaashii hore ee Puntland, xubno ka socda labada aqal ee federaalka, siyaasiyiin rugcadda ah iyo madax ka tirsan ururada bulshada rayidka ah. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka ah la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda waqtigeedii, si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal kooban ka jeediyey kadib markii uu soo dhammaaday shirkii Puntland iyo Jubbaland uga socday magaalada Garowe ayaa sheegay in hal ujeedo loo qabtay shirkaasi. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in shirka loo qabtay sidii madaxda Jubbaland iyo Puntland ay mowqif midaysan uga yeelan lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021. Sidoo kale wuxuu xusay in shirku uu ku soo dhammaaday guul, islamarkaana haatan Puntland iyo Jubbaland ay ka midaysan yihiin mowqifka xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu dhinaca kale rajo wanaagsan ka muujiyey shirka qorshaysan in Muqdisho lagu qabto heshiis looga gaarayo hanaanka doorashada dalka.
Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkeyn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalka ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay kusoo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto. Wixii halkaa ka soo baxana kolley waqtigeeda ayay ahaan doontaa haddii Ilaah idinka dhigo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in qof kasta halkiisa tanaasul uu ku sameeyo si looga wada shaqeeyo horumarka dalka.
Danta dalku maxay tahay? Maxaase annaga nagala gudboon? Wax badanna waxaan istusayna waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo, dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasha uga dhici lahayd, waqtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo, markaa taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee waqtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay tallaabooyin horay loo qaadayo, wax kastoo markaa caqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay.
Ugu dambeyntii, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo uu shir uga socday magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka, iyagoo uga mahad celiyey xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa gurmad waxa ay gaarsiiyeen dadkii roobabku ay waxyeeleeyeen ee ku nool deegaanka Dacar Budhuq. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Xukuumadda Somaliland ayaa deeq isugu jirta jiingado, sibidh iyo sidoo kale looxaan gaarsiisay magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel. Horaantii bishan aynu ku guda jirno, roobab iyo sidoo kale dabayle isku lamaan oo halkaasi ka da'ay saameyn xoogan ku keeneen, ismar'aantana dumiyeen qaybo badan oo ka mid a guryihii ku yaalay oo badankood lahaayeen dad danyar oo haba yaraatee dhaqaalahaan haysan waxay ku dhistaan. Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan, ay qayb ka ahayn wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa. Waxaa baaradoonimadkii maanta gaadhay magaalada Dacarbudhuq ayaa Bilowgii horeba socdaalkooda lugtii koobaad ka bilaabay qaybo badan oo ka mid a goobaha ay saameynta roobabkaasi ku keeneen, oo ilaa hadda ay ka muuqdaan raadadka ay roobabkaasi ku reebeen. Oo marka laga imaado guryaha dadka danyarta, waxaa dhanka kale ku lamaana goobaha danta guud ee qaybkeena cisbitaalada iyo sidoo kale iskuullada iyo sidoo kale xafiisyada wasaaradaha qaarkood oo saameyn xoogan roobabkaasi ay ku keeneen. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Mustafe Ibraahim Jabiye, gudoomiyaha degmada Laasgeel, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Dadweynaha halkan iskugu yimi, wasiirada iyo dadka Somaliland, waxaan u sheegaynaa dabayshii barakaysnayd ee ku dhacday degmada Laasgeel ka soo jawaabideedii shirkadaha iyo dowladduba wixii maanta ay u sideen inta dhiman oo aanu ka sugayno qolada reer Saaxil oo Maayar Cabdishakuur u horreeyo. Kulle dadku intaa way saxmanayaan. Waxa laga yaabaa qolada reer Laasgeel inay isdhahdaan, war malaa Cabdishakuur intii yarada ka soo qaaday wuu kaashgaraystay guddoomiyuhu, waxba kamaa soo qaaday weli reer Dacarbudhuqow wuu inoo keeni doonaa isaguna.
Degmada Laasgeel halkan waxaa laga yidhi hadeerto waa laydinka raagay, lagama raagin. Habeenkii dhibaatadu dhacday subaxdii waanu joognay, aniga iyo wasiirka gaadiidka ee guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka, raashin iyo agab runtii aan ugu talagalnay in dadkii guryahoodu ka dumeen ee raashinka ka qoyey ee gogoshii ka qoyday. Maantana wasaarado badan iyo ganacsato badan baa keenay.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahinta Jaamac Xirsi Gaani, iyo isgaadhsiinta tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka.
Ka mid tuhun gurmadka ka xukuumad ahaan iyo ganacsatadeenna ama shirkada ha noqoto, ay dhammaantood runtii ay ina soo gaadhsiinayaan.
Waxay Soomaali ahaan aynu ku dhisannahay waa in laisgarab istaago, mar walbana gacanta laisqabsado. Taasaynu wax ku nahay, aynu had iyo jeer u soconaa.
Runtii deeqahan aanu sidnaa waa kuwii aanu gaadhsiinaynay goobihii ay masiibadu ka dhacday oo dhan.
Haddii aanay ummadii isku tashan, meel gaadhi mayso. Dawlad iyo shicibba, ku yar iyo ku weyn, taajir iyo faqiir, haddaanay isku tiirsan, meel ma gaadho.
Ugu dambeyntiina Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey deeqaha kala duwan ee maanta gaadhsiiyeen degmada Laasgeel gobolka Maroodijeex, iyadoona aan ahayn markii ugu horreysay ee wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaadiidku ay halkan ku imaadaan si ay ula qaybsadaan xaaladda soo wajahday shacbiga ku dhaqan degmada Laasgeel, oo tiraba markii saddexaad xilligan noqonayso ay soo gaadhaan halkan tan iyo intii ka dambeysay markii ay saameynta ku keentay roobabka halkan ka daay.
Waxaa soo gaadhay ku dhowaad 3000 oo xabbo oo jiingada, 700 oo sibidha, 252 qori oo qori casa, 200 oo xabbo oo baliguudha, 50 qoys oo markii hore hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinku ay noo keentay, 80 qoys oo imika ay noo sido wasiiradda wasaaradda shaqaqelinta iyo arrimaha qoyska. Waxaas waxay ku yimaadeen waa hanti ay ummaddan leedahay, hadday noqoto shirkadaha dowladda iyo dhammaan wasaaradaha qaranka.
Waxaana intaa kadib wafdigu dhagax dhigeen ceel biyood cusub oo la rabo in biyo macaan laga soo saaro oo degmada Laasgeel ay yeelan doonto, iyo goobo kale oo muhiima oo ku yaala magaaladan oo qaarkood xilligan gacanta ku hayso xukuumadda iyo sidoo kale dowladda hoose. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Dacarbudhuq.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, haween, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Siyahayaha wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey, ayaa sheegtay in Shariif Xasan siyaasadda Soomaaliya uu door weyn kasoo qaatay 20kii sano ee u dambeysay.
Annaga taariikh aada u fog, weliba 20kii sano ee ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya aan buuxinay, 20 jirsanay siyaasiyan laga soo bilaabo Carta isla bishan Agost. Isbebedelkii dowladihii ku meel gaarka ahay wixii ka dambeeyey, wuxuu ahaa wasiirkii hore Soomaaliya maaliyadda, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wuxuu laba jeer ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, wuxuu ahaa madaxweynaha ugu dambeyntii Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mu'asasaadka iyo hay'adaha dowliga ah oo jira from scratch dadkii soo bilaabay ayuu ahaa. Taariikhda Soomaaliya na wuxuu ka leeyahay door aada u muhiim ah. Annaga soo dhaweynteenna, aniga iyo tiimka kale ee xildhibaanada, waxay naga tahay diini, waajib diini aan gudanayna maanta. Marka waa lagama maarmaan in aan Shariif Xasan Sheekh Aadan ogaano imaashihiisa. Marxabeyn weynana waxay nagu tahay annaga ayay meelka dhac nagu tahay. Marka mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, soo dhawow.
Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi, ayaa sheegay in xaaladda dalka ay meel xun marayso, isagoo sheegay in loo baahan yahay in wadatashi laga sameeyo arrintaasi.
Iyada oo xaaladda waddanku uu marayo meel runtii xasaasi ah, loo baahan yahay wadatashi iyo in maaragtay wax laysaga ogaado waddanku meeshuu aadayo. Waxaan filayaa marka roolkiisa iyo maaragtay contributionkiisa xagga siyaasadda mar hadduu inoo yimid waa Ilaahay mahadiis.
Shariif Xasan Sheekh Aadan oo garoonka diyaaradaha kula hadlay warbaahinta ayaa dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee garoonka ku soo dhaweysay uga mahadceliyey. Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey xarunta madasha xisbiyada qaran oo munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna loogu sameeyey. Munaasabadda lagu soo dhaweynayay Shariif Xasan waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, odayaal, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale.
Qardhadiyo goolkaa too lagugu dhaataaye, maalintaad ka dhooftaa dalkii, maalintaad ka dhooftaa dalkii oo hindhiiladay qarankaa dhiskiisii oogay dhaawac ku galay.
Taliyihii hore ee hay'adda nabadsugyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Shambaloshe, oo munaasabadda ka hadlay ayaa Shariif Xasan ugu baaqay.
Marka meel la isku gaadgaadi kara lama joogo. Awal maogtahay waxaa iska gaadgaad iyo farsamo iyo saliid marsashay ahayd, soo maha? Nimana saliid u marsinino, buntuqooda bannaanka la jooga, carradii jooga, dagaalkaas kusoo biir waa la wadaa. Ii sheeg haddii sharafnimadaadii ducadaadiina laga maarmo. Soo dhowo mudane madaxweyne, haddii Ilaha yidhaahdo annaga waa kugu sinay, libaax dhigihiisana waa kuu dhiibaynaa mar dhow.
Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ku baaqay in dalka ay ka dhacdo doorasho wada ogol ah.
Soomaaliya ma dhicin waayadii hadda u dambeysay doorasho dhacday oo wixii ka soo baxay laisku khilaafo oo la yidhaahdo saan ahayd, saan ahayd. Marka waxyaalaha lagu guuleystay ahayd runtii doorashada mar hadday dhacdo sidii u dhacdaa dadka oo dhan ku qanacsanaayeen. Taasna waxaa keenaysay doorasho wada ogolay ahayd, ninka markaas kursiga joogo iyo kuwa bannaanka ka imaanayo oo doorashadaas danaynayo isku fursaday ahaayeen, saasayna dadku ku qancayeen. Haddana waxaan maanta rajaynaynaa ama dowladda hadda joogto aan ka codsanaynaa ama aan ka filaynaa inay mid dadka oo dhan fursadooda isku mid ay tahay, doorasho dadka oo dhan ay fursadooda isku mid ay tahay, ninka joogo iyo ninka maqan oo hadda imaan doono oo America jiro, weliba tasoonooyinkan aan joogin markuu imaanayo, inay isku fursad ay noqdaan oo wax ay ku kala horeeyaan aysan jirin.
Guddoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran Shariif Xasan Sheekh Aadan, ahna madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa lagu wadaa maalmaha soo socdo inuu magaalada Muqdisho ku soo bandhigo qorshe siyaasadeedkiisa doorashada Soomaaliya. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bay, duqeymo ka dhacay Daynuunay, Goofgaduud Buurey iyo sidoo kale ayagoo ansixiyey golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya hindise sharciyeedka shaqaalaha aan dowliga ahayn. Kadib markii uu shirka uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Elyaas Siciid Qalinle.
Bila Agosta 2020-ka sidii caadada bahayti wayba qobsoomay shirkii isbuuclaga haayay ee golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeg kasta oo khamiisa iyo niska kooyay. Shirkaas oo Maylarayus linkudahobi ajendooyin 88 Maylarayus badan runtii oo ka horeeya warbixin guud oo lagu dhugunsaday wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, warbixin guud safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Samareeb side, Warbixin wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana lagu dhugunsaday. Warbixin iyana ka saabsan fatahaade deegaanada gobolka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, degmooyinka tuulooyinka hooseeda degmada Afgoy. Saas ahaatow warbixin ku saabsan imtixaanaadka wasaaradda walabarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shirka Linkudahowi iyo saasaata way kaloo laha gudbiyey yani hindisa sharciyeedka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maylarayus waan laka ansixiyey xeerka shaqaalo dowliga ahayna oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isbuucii laha dhaaf iyo gudbiydi geegana shirka gole wasiirada si toos linka ansixiyey. Madii aan ka hormara.
Shacabka iyo waxgaradka ku nool gobolka Karkaar ee Puntland ayaa waxa ay taageereen go-aankii madaxweynaha Puntland uu ka qaatay shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahi.
Xafladan oo ay soo agaasimeen shacabka magaalada Qardho ayaa ahayd mid ay ku taageerayaan mowqifkii Puntland ay ka qaadatay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Duqa degmada Qardho Cabdisiciid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in Puntland aysan marnaba ka qayb qaadan doonin wax kasta oo dastuurka ka hor imaanaya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin go'aanka ay Puntland ka qaadatay.
Labadii shir oo hore markii ay dhammaadeen, runtii shirkii saddexaad Jubbaland iyo Puntland kama ay qaybgelin. Sababaha ay uga qaybgeli waayeena waxay ahayd wixii lagaga ballamay shirkii koowaad iyo shirkii labaad oo la baalmaray ama ay baalmareen dowladda dhexe ay mowl u ahayd. Runtii haddii ay dhacday, waxaa Puntland iyo Jubbaland waxay ka baaqsatay inay shirkaas ay ka qayb galaan, sababtoo ah mar haddii la baalmaray wixii lagu ballamay, waxay soo jeediyeen inay yimaadaan cid kale ama gacan saddexaad oo u dhex noqota oo wixii maadaama aan la fulin waxyaalihii hore waxa dambe qayb ka geysata. Runtii iyaduna ma dhicin, go'aamaha la soo saaray aan loo wada dhammayn, waddankan aan cutamayn. Runtii Puntland mar kasta waxaa loo aasaasay waxay ahayd inay hormuud u noqoto Soomaali isu keenideeda. Welina meeshii bay taagan tahay in Soomaali ay isu keento, inay noqoto dowladda ugu horeysa Puntland oo Soomaali isu keenta, sharciga iyo nidaamka dowladnimo ee la dhigtayna ixtiraamta, dhowrta. Runtii waxaa moodaa dowladda federaalku inay ixtiraamin dastuurkii iyo qodobadii lagu heshiiyey midna ay qaadan.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland go'aanay isla gaareen, qaraaray isla gaareen. Ma aha inaynu Soomaali diinsannahay, ma aha inaynu wax kasta oo dan Soomaaliyeed ka hor jeedno, laakiin waxa la gaarayo waa inay noqotaa wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah, wax ummadda Soomaaliyeed beri ka maalin aan ku soo noqonayn, wax ummadda Soomaaliyeed beri ay ka maalin ay ku u miro dhali kara. Taasaynu u baahannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu heli doono dastuurkana in la saxi doono.
Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee shacabka gobolka Karkaar ee Puntland, sida isimada dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta oo goobta joogay ayaa waxa ay sheegeen in Puntland ay ku saxsanayd in aysan qayb ka noqon shirkaasi inta la helayo damaanad qad rasmi ah oo la xidhiidha in la helo ciddii fulinaysa wixii heshiis ah oo halkaas lagu gaaro. Waxay sidoo kale hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhaliileen in aysan diyaar u ahayn in doorashadu wakhtigeedu ku qabsanto.
Marka historyga iyo taariikhda dib u akhriyaan, waxaan uga jeeday taa ururada sheeganaya siyaasiyiinta, kuwa sheeganaya dhalinyarada, kuwa leh oo kuwaashay Farmaajo iyo Keer iyo dowladda federaalka, oo dowladda federaalku nooca maaha, federaalku saa maaha, consensusku saa maaha, confederaalku saa maaha, dimuqraadiyaddu saa maaha, jiritaanada saa maaha.
Waxaynu dareemaynaa in xukuumadda hadda jirta oo federaalka ah wakhtiga u haray uu yahay wakhti aada u yar oo kooban. Fursadda hadda laga rabo iyaduna inay ka faa'iidaysato, ummaddana uga faa'iidaysaana ay tahay in doorasho deggan oo wakhtigeedu ku dhacdo in la helo. Waxaan dareemaynaa inay hirig hirig ku jidho qaabkii doorasho uga dhici lahayd Soomaaliya. Waxaynu ognahay in federaalka iyo dowladda iyo dowlad xubnaha ka ahi inay Isku afgaraan la yihiin.
Marka madaxweynuhu wuxuu ku dhaqmayaa, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku dhaqmayaa dastuurka Puntland, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu buriyey dastuurkii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxa u dhexeeya waa dastuur. Xilligan waxaa rabay dalka Soomaaliya inuu aado doorasho oo doorasho ay ka dhacdo oo xilligan doorashadeedii la qabanqaabiyo, baarlamaankii loo diyaar garoobo.
Markii shirka laga baxay oo madaxweynihii Xamar ka degey, ra'iisul wasaarihii qaranka oo shirka wax ka saxiixay baa baarlamaanku uu xilkii kaga qaaday 8 minit, 8 daqiiqo.
Horta dowladda federaalka maalintii, siduu adeerkay Khadar Cabdixaaji uu ka dhawaajiyey, maalintii ay tuureen ra-iisul wasaaraha Khayre, waxaanba u malaynayaa khayrkeedaba inuu raacay. Waxaan leenahay annagu waanu raacsannahay go-aanka ay soo jeediyeen dowladda Puntland ay isku raacday.
Raacsannahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu yidhi kuma raaci karno waxa qaladka oo federaalku wado.
Dhinac marka laga eego, Puntland waxay Soomaaliya barkeeda u dhowdahay, way ismaamuli kartaa, way isku filanta. Haddana Soomaalinima intaa u daba joogtaa inay maaragtay ayaan odhan Soomaali waanu diidnay oo wax waa la qabsan weynay oo waa isfahmi weynay.
Soomaali diid maaha, waa Soomaali doon. Midnimadeeda iyo wadajirkeeda waa dadkii asaasay Soomaali midnimadeeda in la helo.
Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa keliya Afrikada kale kaga fiicnayd waxay in doorashada wakhtigeeda la qabto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in intaa keliya oo in afartii sanaba mar doorasho dhacdo aan laga mataqaanaa.
Maxamed Cusmaan, Somali Cable TV.
Xaafado ka mid ah degmada Boondheere ayaa leh taariikh fog oo dhaqan, waana caado dhaqameed qarniyo soo jirtay. Warbixintan waxaa ka diyaariyey oo magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Iminka waxaan ka soo baxnay salaadii subax. Halkanna waa xaafadda Shanta Geed ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Degmada Boondheere waxa ay ka mid tahay degmooyinka caadooyin badan leh ama dhaqamo badan. Saakayna sheekadeenna waxa ay ku qutuntaa mid ka mid ah caadooyinka degmada Boondheere marka la tukada salaada subax. Bal ina soo raaca, yaana idinka hordhicin. Waa idin soo booqday, waa idin soo booqday saakay. Hay, qaxwadaan rabaa inaan nila cabo oo nila qaxweysto. Way soo dhaweyneysaan umaleyna. Waa tahay, mid ka mid ah caadooyinkii aan horey idinkaga soo sheekeeyey waa tan. Salaaddii subax ayaa lasoo tukaday, waana maaragtay halkan ayaa odayaashii dhalinyarada xaafadda ay islamarkaasi ku qaxweynayaan. Waa tahay, asalaamu calaykum. Sele iyo warama?
Alxamdulilah.
Waa idin salaame. Haye, saaki waa inaan ila gaxweystaan rabaa. Waxaan ka mid ahay maaragtay jameecadan ka mid ahaa saake. Waa la fiican yahay soomaan, maasha Allah. Haye, qaxwada ayaan qayb ka nahay. Bal sidee lagu baryay xalay?
Alxamdulilah, bashashi barwaaqa lagu baryay iyo amaan, alxamdulilah.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaad iiga warbixiso qaxwadan halkan aad iskugu timaadaan salaada subax kadib iyo
Gaxwadan intaan ogahay muddo dheer ay soo bilaabatay oo xaafadahan waqtigan dambe ay kusoo biirtay. Xaafadaha hoos aa laga cabi jiray. Boondheerna caadadeeda ayaa jirtay markii salaada laga baxo in qof kasto ama jamaaca kasto in meeshii u dhow ay ka gacweyso, iyagoo aan loo fiirinin koox ama jamaaco ama qabiil loo fiirinaynin. Maxaa yeelay waa dad isku hal wada ah oo hal meel u wada jeedo. Waa dad waa xadaaradiis oo fog, aad u fog waay. Ninkii hadda uu yimaado, hadda ka yimaado, intay ka imaatay, intay u socotay, intay u jeedin yiraa male, bas soo fadhiista, bakariisa loo dhiibaa, kabacdina dadkaas ku mid naqanaa, mac salaam waay. Halaasaan insha Allah ogahay oo aad u fog ah. Intaan yaraay ilaa haddana saasaan u arkoy insha Allah taala. Inta ma haddii Boondheer meel kasta aad tagtid qaarkiisa saacadan gax waa loo fadhiyaa, hadda laabkaan oo kale waa loo fadhiyaa, hoostaas oo kale waa loo fadhiyaa, meel kasta waa loo fadhiyaa.
Dadkan waxa ay ka mid yihiin dad saakay aan masaajidka iskula tukanay, islamarkaana jamacada masaajidka ka mid ahaa. Marka salaada la tukada degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadan Shanta Geed, waxa ay caan ku yihiin in meel inta la iskugu yimaada la gaxweeye.
Halkan waa goobtii lagu gaxweynayey. Maahan wax contribution odayaasha ay isku darayaan, waa free. Cid walbo waddada mareysa ayay markaasi ay free u tahay. Waa tahay, saakay telefishinka Somali Cable ayaa idiin soo booqday, waxaana qayb ka nahay dadka halkan usoo gaxwo tegay. Marka hore bal magacaaga ku bilow, waxaadna ka warbixisaa qaxwadan iyo qaabkii marka hore ay kusoo bilaabatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceeda horta waxaan leedahay Cumar Maxamed Xasan macnaa ajaayan oo magac dheeraay, yani nin oday oo wax badan Xamar joogaan ahaa. Boondheer waxaa waaye magaalada caqadiimi ah waaye. Dadkana arkaysidna waa dad oo salaad ka soo baxay. Gurigana waxaa la yidhaha heer Xaaji Maxamuud Maxamuud ayaa iskale. Yani mar walbaba ilaa waktigii mataqaanaa Aada Caddi ka soo bilow, yani saasay mataqaanaa qaxwada u bixinayeen. Dadkina way arkeen, marka waa laysku imaan jiray, yani si oo nin walba xalay maxaa lagu hoyday, saaki maxaa jira oo jawigaas ah.
Asalaamu calaykum. Haye, shaaxiga waa ii diyaarisa umaleyna, qaxwadeeda aan idhaahda. Waa gartay. Halka qaxwada laga qaato waa halkan, waana Mama Caasho. Maamadan muddo ku dhow 10 sano ayay halkan sidaan uga karaysaa gaxwada. Ma jirta cid contribution iyo lacag ku darsato, waa wax free ah, islamarkaana ay qoyska iyagu doorbideen inay jameecada iyo dadka xaafadda ay u sameeyaan gaxwo ay u kariyaan subaxdii. Waa tahay Mama Caasho, aad baan marka hore kaaga mahad celinayaa in maaragtay. Waa gartay, iiga warbixi bal qaxwadan iyo xilliga aad bilowday.
Sadaqadan anaa niyeystay, kheyr waaye, Ilaaha keenay, ma ku dhibtoodii baa Ilaaha farad ii furay. Maasha Allah, waa kheyraa. Dadkan waa ku sadaqaystaa, wixii timira la ii keeno, dad ii keena waa siistaa. Alxamdulilah, kheyr Ilaahay keeno waay.
Waa gartay. Imise tarmuus camal ayaa ku baxda?
Maxaa ku baxda jalmad digsigan weyn iyo jalmadahaas, maxaa ku baxda afar jalmad oo waaweyn ah.
Waa gartay. Ma jirtaa dad qaar kugu soo qaldamo makhaayad u maleeyay halkan?
Waa jirtaa, waa badanaaba waa jirtaa. Markay cabaan, maxaa ahayd lacagta ina iisoo aan dhaha maya, sadaqo waay. Habeenkii 8 saac, 9 saacaan soo kaca, waa aaminsanahay ya kheyrkaas Ilaahay ba noo badiyo, waa kaasa.
Waa gartay. Maxaad ugu dambeyn fariin aad dir lahayd?
Wallah, ummadda dhan inay ugu daydaanaan jeclahay ha.
Degmada Boondheere waxaa la sheegaa inay leedahay taariikh fac weyn, waxaana dadka qaar ay sheegaan inay tahay degmadii laga soo gaaray ilbaxnimada. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara istuudiyiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.